Salaan ka bacdi, waxaan meeshaan rabaa inaan tacsi uga diro xildhibaan annaga naga mida golaha shacabka oo tacsi gashay.
Xildhibaanada sharafta leh, xoogaa buuq ha la yareeyo, ha la isdhegaysano. Xildhibaanada hadlaayo waxay xaq u leeyihiin in la dhegaysto. Marka haddii maaragtay xildhibaan hadlaayo, xildhibaanada kale waa inay aamusaan sida sharcigu na faraayo. Aadaad u mahadsantihiin.
Xildhibaan annaga naga mida golaha shacabka, Xildhibaan Qaladla Calcawaale oo tacsiyu gashay, waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo, odageedii dhintayna kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Intaasaan leeyahay. Inta kale waxaan codsanayaa guddoonka iyo howlwadeennadu veed inaysan isaarin cabaar maanta ii kaadshaan inaa hadlaan rabaayo. Midda labaad, saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Midu waa xukuumadda iyo wasaaradda maaliyadda. Marka koowaad, niman annaga abaa gar isku qabsaday oo xidida. Markay gartii isku qabsadeen baa kii gabadha qabay aad ninkii gabadha uu ka qabay ugu dhalaaliyey. Wuxuu yidhi, "Wartii Canab ahayd ma kala tagteen?" buu ku yidhi. Wuxuu yacni hadalka si ugu dhalaalshay. Horta marka koowaad xukuumadda waxaan leeyahay, wasiirada soo degdegaya, xilalkiinni ma u samirteen? Waa adinka xildhibaanada afjaa'ifaynayeen, waa inaad horta gadaal isku dhigtaan. Taasu waa mid. Midda labaad, meeshaan shalayto sharciyaa laga soo saaray. Sharciga ay dowladdu ku doodaysa waxay ahayd oo veedka ah waa sharci iyo maaha. Annagu waxaan qabnaa horta completely inuusan sharci ahayn, wax loo soo mara uusan jirin. Markaan saa leeyahay, anugu muxaafid baan, laakiin waxaan ka hadlayaa baahida dadkayga iyo danyartayda. Waxaan leeyahay qodobka 84 la meel mariyey. Horta qodobka 84 maamulka xukuumadda iyo madaxweynaha ceeb buu ku yahay inay xustaan. 84 taliye yahay baa ku dhacaysa. Waxaa soo galmaysa, waxaa soo gelaysa 84 marka la xusto waa markii diyaaraduhu duqaynayeen Hargeysa, waa markii gobollada dhexe dagaalka xun ka socday, waa markuu Gada ka socday. In dadka lasoo xusuusiyo xilligii dictatorka ma ahan oo dowladdu ay qodobadaa soo xigato, ceeb bay ku tahay. Marka labaad, waxaan leeyahay oo aan dowladda leeyahay, waa in annagu waa idin waaninaynaa, ma ahan inaynu ka soo horjeedno. Haddii oo ay dhacdo in sidaan arrintu ku sii socoto, waxaan maqlay Maxamed Siyaad Barraan intiba u jaray mudane madaxweynuu yidhi, "Ka waran dhibaatooyinka gobollada ka jira?" Wuxuu yidhi, "Waa cayaarihii gobollada, Muqdisho lee ma imaanaya." Siduu yidhi, "Finalku Muqdisho lee ma ahayno, halkaa nala kugu imaanaya. Dadka dhibka haddaan laga dayin, barta aan joognaa nala kugu imaanaya." Yaan la quursan hadalka, yaan dhib ma jiro la dhihin, yaan laysan dhihin madaxweynuhu waa dadku waa dheragsan yahay. Dhibaatada jidha waa ogna, dadka hoosa loo fiiriyo. Canshuurtu halkaanuu shalay wasiirku soo istaagay, wuxuu yidhi qofka ugu dambeeyay ku dhacaysa waa cadaylaha, waa midka dhismada ka shaqeeya, waa midka gaariloolaha, waa midka baalashlaha. War dadkaasu ma qaadi karaan canshuurta mise ma qaadi karaan? Ma qaadi karaan. Waxaan u hadlaynaa waa iyaga. Waxaanu leenahay yaan ummadda la kicina, ha loo turo. Xildhibaanaha halkan soo istaagaya, canshuurtaa dadku ku hor, canshuur waa la qaadaa. Midii la qaadayey ayaa shalay wasiirku halkan ka yidhi meelay aadama naqaan. Halkan shalay ka yidhi wasiirku, haddaan system cusub oo tuugada loo fiirsho, wasiirkii wasiirkan ka horreeyey lacagtaan hadda la qaado waa la qaadaa, laakiin si cilmiyeysan oo dadka loogu turayo ayuu u qaadaa. Waxaanu leenahay hadday dowladdu la imaanayso wax un, wax qadara ha lagu daro, wax yar ha lagu daro oo aan saamaynayn danyartoo si degan ah, laakiin shilinkii la qaadaba in shilin la dul saaro danyartu ma xamili kardho. Waxaan u gudbayaa dhibaatadu meesha ay ka jidho ugu badan waa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir dowladdu markay burburtay oo national maaragtay servicekii dhammaaday, dadku waxay ku soo aruureen inay nafta ku maadiyaan meelaha dowladda ay xoogaa ku gabadaan, ilaa iskama bixin karaan guri kiradiisa. Waxay keeneen inay waddooyinka ka dhistaan dukaamo yaryar geesihiisa.
War dadkii guryihii meeshii ku gaban jireen waa laga bixiyey. War waddada geesaheedii waa laga burburiyey. War bahalka la yidhaha iisha kawaankii hilibka war dadkii waa laga saaray. War dadkii waa laga all of them dadkaas danyartaa waa ciidamada hooyadood iyo aabbahood. Yaan dadka la kicin. Waxaa kaloo la kawaankii waa laga saaray. Waa laga saaray midkii kalluunka. Xaggee dadku aadaya? War xaggee dadka loo wadaa? Waxaa la rabaa in laysku baabo dadka danyarta ah. Waxaan kaloo sheegaynaa miisaaniyadda haddaan dib ugu noqdo, leenahay walaalayaal, canshuurta lacagta dalka haddii la waxay Soomaalidu ku mahmaadaa irmaanyaro aqoon xuma irmaanyaro ka daran. Lacagta dadka jeebkiisa gelaysa oo aan marnaba dadka shacabka looga naxayn ma qaadi karo dalka, mana qaadi karo in mid kale la sii saaro. Bilmatalan gobolka Muqdisho haddaan ka gudbo, Koonfur Galbeed oo kale, waxa Muqdisho ku dhaca ku dhaca. Halkaa shalay 30 baabuur baa taagnay, isbaaro baa lacag looga rabay, Afgooye la leeyahay way ku bixinaysaa, wala way mid bay ka rabtaa, Buurhakaba mid bay ka rabtaa, Baydhaba canshuurtii saxda ahayd baa looga qaadaya, khawaarijtii waa ka sii qaadaysaa, haddana wax ka hadlaya male. Dadkaas saddex jibaar Muqdisho 10 jeer bay ka daran yihiin. Dadka shacabka ha loo naxo, hoos ha la fiirsho, veedka la saarayo lacagta wareegaysa mana yeeli karo, mana awood. Walaalayaal, guddoomiye, hoos dadka ha loo fiirsho, aan la noqon intaan anagu isdhagatiro dadka la kiciyo sidii kuraastii Sheekh Xasiina madaxa kuraasanada aan ku fadhino iyadoo shacab ku qaadanayo aan dadka la tusi. Waxaanu leenahay dadka ha loo hafleefsho, ha loo naxo. Wasaaradda xukuumadda tayaxumadeeda halkaana wasiir soo istaagaya wuxuu leeyahay mushaarkii la kororsaday yaa kordhiyey? Soo adigu ma aysan kordhiyey? Yaa keenay dhibka? Soo iyagu ma ay keenin. Waxaanu leenahay tayaxumada iyo maaragta maamul xumadaha la iska daayo, hoosa loo fiirsho dadka shacabka. 100% dalka baahiyu kama jidho, maamul xumaa ka jidha. Dadkana veedka ma qaadi karaan, ma qaadi karaan guddoomiye. Weliba adiga guddoomiyaha waxaanu ku leenahay ninka labaadoo dalkaa ta dalku badbaadu kaa raba. In la inkiro oo la yidhaahdo dadku waa dheragsan yahay xaq maaha. In la yidhaah rabsha kama may maqlaysaa feedka hay saarina markaan hoos u dego. Naga daaya hadal maantay ahayeen ninbaa markuu dabcaynu bointika runtaa ka hadlaad feed saaraysaa. Naga daaya nimayo. Waxaanu leenahay mudane guddoomiye, ma qaadi kara dalku. Madax ninka labaadoo waddankaa tahay waxaanu kaa codsanayna oonu kaa codsanayna oonu kaa codsanayna danyarta in hoos loo eego, kabaniyaasha naaxay oo gafanaha oo ku dul naaxayna laga qabto. Waxaanu guddoomiye kaa codsanaynaa, mucaarad maaha, laakiin waxaanu ognahay meesha ay ku socoto hadday ku socoto in meeshaan nala kugu imaanahay. Baahi baa dalkii qaatir la yahay, sixir barar buu qaatir la yahay, dhib baa haysta. Waxaanu leenahay cadaylaha haddii hadda Dikaali iyo Jaziire iyo Doorbin iyo canshuur la saarayo waa macquul, laakiin wiilka cadaylaha baalashka markuu doonto, war muxuu ninka dhagaxa ka shaqeeya tobankii u soo hari lahayd haddii la yidhaahdo midku baska ku raaci jiray ama ku qadayn jiray waa lagaa qaadaya, waxaa loo qaadanaya.
Bes xildhibaan, waa kaa dhamaatay, raalli ahaaw, waa mahadsan tahay. Haa, waa dhammaysatay xildhibaan, raalli ahaaw.
Maya, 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 anigu saacaddan ku xisaabtana.
64 xildhibaan baa sugaysa, xildhibaan waa loo diiday. Adoo raalli ah banee.
Xildhibaan, raalli ahaw. Ha, cadaaladana deegta, fadhiiso xildhibaan, raalli ahaw. Xildhibaanada la mid noqo. Ha, xildhibaanada la mid noqo. Ha, raalli ahaw, fadhiiso.